Munaasabadani ballaadhan oo ka qabsoontay Hotel Haldoor ee magaaladani Boorama ayaa ahayd midal hanaankeyga dhicitaan si heer sare ah loo soo abaabulay, waxayna ujeedadeedu daarnayd mid lagaga hadlayay sidii loo ilaalin lahaa kutubta Qur-aanka Kariimka, islamarkaasina loo dayactiri lahaa kutubta googooda. Ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Jimciyadda Nuurul Islaam Al Khayriya, taasi oo ay kasoo qayb galeen munaasabadani wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, isuduwayaasha wasaaradaha diinta iyo awqaafta iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada, duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, culimo ow diinta gobolka Awdal iyo qaybaha kala duwan ee ku nool bulshada magaaladani Boorama. Waxaana munaasabadaasi ugu horeyntii hadalka qaatay mas-uuliyiinta jimciyadani soo qabanqaabisay kulankani iyo sidoo kale marti sharaftii kasoo qayb galay, waxayna tilmaameen.
Jimciyadda Nuurul Islaam in markhaati laga noqdo in ay ka shaqayn doonto Somaliland xuduudaheega oo dhan aanu gaadhi doonno. Kitaabkan Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu u baahan yahay in halkaa aynu maanta taaganna hore uga sii qaadno.
Jimciyadda Nuur Alislaam runtii waxay ka shaqaysaa khidmat alqur'aan alkariim. Qur-aanka kariimka ka shaqayntiisuna runtii waa wax aada u qayliya, qofkii au markaa Ilaahay garansiiyo uunbaa runtii ka shaqayn karo.
Xaflado badan oo la yimaada ayaa jira, laakiin tani waa ka duwan tahay. Innaa naxnu nasalna dikra wa innahu laxaafiduun. Kuwii Ilaahay diray kitaabkii ciddii xafidaysay ayuu maanta ay jimcadani ku suntanaatay, walaalayaal.
Horta Jamciyatu Nuur Alislaam Alkhayriya waa jamciyad inta gobolka degan ay og tahay acmaasha ay qabato.
Waana kulan runtii mowduuca uu ku saabsan yahay ay aniga markii ugu horreysay cid isaga timaadda ay tahay. Walaalahaasi fikraddaa keenayna aad iyo aad iyo aad baynu ugu ducaynaynaa.
Qur-aanka sidii loo ilaalin lahaa, dayacaadda looga dhowri lahaa, in dowraad iyo seminaaro laga bixiyo, ardaydana la wacyigeliyo, kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba. Arrintaasi xal bay arrintan wax ka noqon kartaa.
Laakiin waxa waajib naga saareen kol haddii laga hadlayo diin oo kitaabkii in loo adeego ay tahay, waa waajib bay nagu tahay inaannu wax kasta ka hormarno iyada hadduu Ilahay idhaahdo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadalka soo gebagabeeyey wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed.
Ee Jimciyadda Alkhayriya ee Jamaal iyo ay hogaaminaya asxaabtiisu, oo runtii anugu aan xoogaal u ahay, laakiin innaga waxaa laynaga rabaa inuu qof kastoo haweena ama qof kastoo ragiiba mas-uuliyaddiisa qaato oo gurigiisa kitaabka Qur-aanka yaalla ku ilaaliyo.
Sidaa darteed walaalayaal, innagoo u hambalaynaynaa Jamciyata Nuur Alislaam Alkhayriya iyo jamciyaadka kale la midka ah ee ku howlan ilaalinta musxafka iyo daryeelkiisa, inoo ku hambalyaynaynaa, haddana dhinaca kale loo baahna hambalyo keliya, waa inuu taageerno. Wixii naga tanbata waxaanu leenahay aynu wada qabanno, laakiin annaguna saaray xilka u weyni Ilahayna aanu kaga cabsanay insha Allah. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay nagu kaalmeeyo oo Ilahay nagu caawiyo karaamaynta iyo weynaynta kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala.
Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.